Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah walanu joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wallahi ilahay dartiisa idin jeclahay, waxaanan jeclahay inuu Ilaahay jannada nagu kulmiyo. Sidaa darteed maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago xadiid aad u qiimo badane, si fiican u dhageysa insha Allah, kuna camal fal. Xadiidka maanta waxaa inoo wariyey Imaam Tirmidi raximah llahu tacaala, saxiix aljaamicna wuu ku jiraa. Waxaana laga wariyay Ummu Xabiiba, nebiga sala allahu calayhi wasalam xaaskiisa. Waxay tiri rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, nebiga ku salli insha Allah, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii tukado maalintii 12 ragco, guri ayaa jannada lagu dhisaa. Allahu akbar, Allah noo fududay salaadaas. 12-kaas ragco ma taqaanaa sida loo tukado? 12-ka ragco waxay kala yihiin afar ragco salaada duhur ka horeyso iyo laba ragco salaada duhur ka dambeyso, intaas waa lix. Laba ragco oo salaada maqrib ka dambeyso waa sideed. Laba ragco oo salaada cisho ka dambeyso waa 10. Laba ragco salaada subax ka horeyso waa 12. Waa 12 ragco oo 24-ka saac lagaaga baahan yahay oo guri jannada lagugu dhisaayo. Ciyaar ciyaar ma ahane, ku dadaal. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu salaadaas noo fududeeyo, nagana aqbalo, ahlu jannana naga dhigo. Aamiin. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ku camal fala, walaalihiina kalene usii gudbiya insha Allah.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.